Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimada la yiraahdo NTR Dragon iyo Salaar 2 ayaa jahwareerka jira, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku heleyno, waxaan xasuusanaa ninkan odagaa dhalashadiisa markay ahayd Prabhas isbuucii hore, hadda bilowgiisa markay dhalashadiisa ahayd, waxaa lagu soo waramay setka filimka Salaar 2 inuu Prabhas yimaaday, shaqada filimka Salaar 2na ay bilaabatay ayaa lagu soo waray warbixintaas. Marka Hombale Filmsna ma aysan soo bandhigin, official ma dhihin, rasmina waa ma dhihin, dhalasho wacan oo keliya ayay dhahday. Sidoo kale Prashanth Neel asagana dhalasho wacan ayuu yiri, warbixintaasna ma uusan keenin. Sidaa darteed marka warbixintaas hadalhayn fara badan ayay abuurtay, cirka ayay isla gashay. Maxaa yeele dheh, 21-ka Oktoobar oo bishaan hadda gabagabada mareyso, filimka NTR Dragon ayaa lagu malansanay in la bilaabo. Marka 23-ka Oktoobarna oo 2 maalin kadibna dhalashadii waxay ahayd Prabhas, waxaana layidhi setka ee Salaar 2 ayuu yimid, shaqada filimkana waa bilaabatay. Hal maray baasha cirka isla gasha. Marka haddaba marka wararku way sii xoogeysanayaan. Hadda waxaa soo baxaya filimka NTR ee hogaamiyaha uu ka yahay oo lagu magacaabo Dragon oo Prashanth Neel oo director uu ka yahay, asagana waxaa lagu waramaa, saaxiibayaal, in Febraayo ama Maarso inuu aaday oo xilligaas shaqadiisa la bilaabayo. Labadan filin marka midkan Salaar 2 shaqadiisa wax yar ayaa ka dhiman, 40% miya ma aqaana, wax saas ayaa ka dhiman. 2doo bilood ilaa 3doo bilood oo keliya ayuu u baahan yahay. Saas ay taana filimkan Salaar 2 filim kale ma lagu kor duubi karo. Asagaa pan India movie ah, asagaa juhdi fara badan rabo, kala ilaalin iyo sheekooyinka in laisku dhex qaso, waxyaabahaasoo dhan u baahan in la kala ilaaliyo. Marka Prashanth Neel asaga laftirkiisa wuu qabaa, wuu ku xisaabtamaya filmadan waaweyn inaan laisku dhex duubi karin. Sidaa darteed marka wou kala fogey, wuxuu yidhi Salaar 2 marka ma uusan soo hadal qaadin aan dhehe, wuxuu keliya uu yidhi NTR ayaan sugayaa markoo War 2 oo kasoo farxasho oo soo dhameeya. Laakiin meeshan Prabhas filimkiisa waxaa hadda wararku ay sheegayaan si hoose in loo duubayo, shaqada filimka ay socoto. Wararkaas ayaa socda oo xan ah, laakiinse lama huba, saaxiibayaal. Hombale Films ilaa ay hadda war cad lagama hayo, waayo filimkan haddii duubistiisa ay socon lahayd xilliga dhalashadiisa ahayd isbuucan bilowgiisa ayaa lasoo gudbi lahay, saaxiibayaal, oo la dhihi lahaa shaqada filimka si xooli ayay ku socotaa. Laakiin ilaa ay hadda warbixin ma hayno. Marka labadan filimna ma laisku dul duubi karo. 6 bilood oo keliya ayuu chance haystaa ninka odayga ahay oo lagu magacaabayo Prabhas oo uu siiyey directorka caanka ah ee Sandeep Reddy Vanga lagu magacaabo. Wuxuu yidhi 6 bilood waxaa uga soo dhamaataa Salaar 2, Kalki iyo Kalki dib iskaga dhigba, Salaar 2 iyo filimka oo Hanu Raghavapudi uu director uu ka yahay ee Fauji lagu magacaabo, labadaas filim iyo Raja Saab. Waxaa la yidhi 6 bilood ugu soo dhammaaw Prabhas. Laakiin NTR dhibka jira wuxuu yahay directorkii Prashanth Neelna ma oo fasixin. Wuxuu yidhi meeshaada iyo joog, anaa ku imaanayo, War 2 2 biloodaan kusoo gebagabeynaya. Marka Prashanth Neelna wuu xayiran yahay, Salaar 2 ma bilaabin, NTR na ma bilaabin filimkiisa Dragon. Marka xaaladaas ayay wax marayaan Salaar 2 iyo filimka Dragon oo NTR hogaamiye ka yahay. Labadoodaba wax shaqaa oo hadda la bilaabay haba yaraa tahay ma laha ayaa layidhi, saaxiibayaal. Labada setba oo labada filim loogu talagalay way haawanayaan, shaqana kama socota ayaa laleeyahay, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah directorkii lagu magacaabay Anees Bazmee ee filimka Bhool Bhulaiyaa 3, saaxiibayaal, ayaa wariyaal indhaha ka galgalay. Wariye waa su-aal badan yahay, moogtahay. Waxyaabo directorkan uu sameeyo oo og yahay inay meeshaas aysan ka jirin ayaa wariyaashu waxay leeyihin ilaaba waa ay ku jiraan. Wariyaal fara badan ayaa waxay ku qabsadeen Anees Bazmee asagoo shir jaraa'id qabanaya, filimkiisa xayeysiin u suubinayo filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Waxaan ku maqalnay dheheen oo maqaal nagu soo gaaray in Kumaar iyo gabadha layihahda Kiara Advani oo odob dhexaad u ahay labadan qof filimka Bhool Bhulaiyaa 3 inay ku jiraan oo special video oo adigoo muuqaalka miya ay ku leeyihiin. Anees Bazmee marka sida caadiga u sheegay, wuxuu yidhi Kiara Advani kuma jirto, Kumaarna kuma jiraan ayuu yidhi. Wariyayaashii marka su-aashoodu aad ay u adag tahay, way adkeeyeen. Maxaa noo cadeynaya dheheen, tafaasiil ma naga sii kartaa? Kumaar ma noo wici kartaa? Kiara ma noo wici kartaa? Su-aalahaasaa laga dabageeyey. Marka asaga wuxuu yidhi su-aalahan faraha badanna ani meelaan geeye ma aqaan. Wuxuu yidhi inta baxdiin 2 maalin ayaa ka xigta oo keliya daawashada filimkee, hal maalin ayaa ka xigta daawashada filimkee, waxaa aadiin tiyaatarka, lacag ku baxsada, soo daawada, adinka le indhihiina su-aal ha idiin noqdaan, indhihiina jawaab ha idiin noqdaan uu yidhi. Marka wariyaala indhaha ka Galgala ninka odaygaa hal marooba kacaba, wuxuu yidhi waryaada iga leexda, waraa xitaa meelaha waxaa warwareejaysiin wax ku jira malahuu yidhi. Wayna maqli waayeenoo shaleemada aaduu yidhi. Markii dambe, saaxiibaal, intuu ka yaabay oo yidhi waryaada iga leexda, shaleemada aada, soo daawada filimka xaaladda uu maraya iyo meesha ay kala joogaan.
Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, team Coolie ayagana waa soo dhar dhigteen, saaxiibayaal. Team meeshaana dhar madmadow, abkoo madmadow, waxaa u maleysaa qolyihii ruuxaanta oo bixinayay iyo sixirka madow iyo kuwii barnaamijyada wadwatay oo tafaafulkahay ayay u qaab ekaadeen. Team dhan wada madow, adig dharkii shaarkii madow, macawiis car igadi madow, meeshaana lasoo saftay. Waxaana la yidhi Happy Diwali ayaa, maadaama Diwali ay tahay oo dhankaas Hindiya laga dabaaldegayo, ayagoo diimahooda ay kamid yihiin, waxay dhaheen Happy Diwali, happy Diwali wanaagsan ayay meesha kusoo qoreen, saaxiibayaal. Filimkan Cooliena waxaa kula jira ninka odaga Rana, ninka odaga Nagarjuna ayaa kula jiro. Sidoo kale actorka lagu magacaabo dhankaas kasoo jeedo Karnataka oo Upendra asagana waa ku jiraa. Hogaamiyayaal kaloo fara badan sidii Shruti Haasan ayadana waa ay ku jirtaa, saaxiibayaal, sida aan xogaha aan ku haysano. Sidaa darteed marka filimkan shaqadiisa waa ay socotaa. Waxaaba laleeyahay 70% filimku waa uu duuban yahay, 30% ayaa dhiman. Ayagu team Coolie waxay leeyihiin annaga feestada Pongal ma ka qaybgeli karno, laakiin taageerayaasha waxay leeyihiin jeestoolo ayaan rabnaa feestada Pongal inuu yimaado, maadaama filimkii Fatiyaan sheekadiisa eber ee ahayd oo una burburay. Waxaan rabnaa, ayay dhaheen, Rajinikanth superstarkeena waxaan rabnaa feestada Pongal inaan ku aragno ninka odayga ahay Rajinikanth oo filimkiisa Coolie ku baashaali doono. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, team Toxic ayaa lagu dhegan yahay oo ninka odayga ahay hormuud oo ka yahay, ninka odayga ahay kusoo caanbaxay KGF ee Rocking Star Yash ayaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal, maadaama soo saarayaasha filimka oo kamid yahay. Filimkan waxaa soo saarayaal ka ah shirkadda Monster Main oo Rocking Star Yash oo iska leeyahay iyo shirkadda KVN Production. Labadan shirkadood ayaa lagu dhegan yahay, saaxiibayaal. Magaalada Bangalore deegaan ku yaala oo lagu magacaabo Peenya ayaa dhammaanba 100 geed oo ku taalay hilfaha loo laabay. Shirkadan Toxic oo filimkan Toxic teamka sameynayo ayaa hilfaha u laabeen, saaxiibayaal. 100 geed ayayba cirib tareen. Sidaa darteed marka wasiirka deegaanka ee Karnataka Ishwar Khandre ayaa ku eedeeyay team Toxic inay xadgudub ay sameeyeen, tilaabo sharcigana waa laga qaadaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkana hadda waxaa laleeyahay hakad ayaa ku yimid, waana la joojiyey. Saddex jeer ayuu filimkan istaagay oo hakad ku yimid, saaxiibayaal. Hadeertaana markii afaraad waayo waa la hakiyey. Haddana dacwo ayaa ku socota tiimkan, sida warbixinada aan ku helayno. Kulley hadda geedaha abuura la dhihi maayo, meeshana sharci daray ku jareen oo warqad fasaxa ma aysa haysan, laakiinse ganaax ayaa la duldhigaa, lacago ayaa lagu ganaaxi doonaa oo dowladda dhexe ee gobolka Karnataka ay ku ganaaxi doontaa. Laakiin haddeertaan shaqada filimka waa la xakameeyey oo waa la hakiyey, sida warbixinada aan ku helayno. Marka team Toxic oo ninka odagaah Rocking Star Yash oo ugu weyn yahaba, maxkamadda ayaa laga rabaa, warqad ayaa laga rabaa oo damaanad eh oo weliba filimka shaqadiisa ay ku bilaabi doonaan filimka. Marka Geetu Mohandas ayaa hogaamiye ka ah, dhowr gabdhood ilaa shan gaarayaan waa ay ku jiraan, sida Nayanthara, Tara Sutaria, gabadha lagu magacaabo Huma Qureshi, Aishwarya adhina Shruti Haasan, Kiara Advani iyo kuwo kalena way qarsan yihiin, saaxiibayaal, maadaama intaasoo dhanba la dhaha waa ay ku jiraan, kuwo kalena inay qarsan yihiin ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka filimka Toxic mar kale ayay shaqadiisa istaagtay, tiimkana dacwo ayaa ku socota, saaxiibayaal, sida warbixinada aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabayo Veera Dheera Sooran oo Chiyaan Vikram hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, iyo Malavika Mohan ay iskula jiraan. Filimkaas oo, saaxiibayaal, oo ugu yaraan adiga 8 bilood ayay shaqadiisa socotaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin tiimka haddeertaan fariin ayay soo direen, waxayna dhaheen filimkeeni waa uu dhammaaday, waana soo gabagabeynay. Weliba Chiyaan Vikram waxaa la tusooyaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, waxuu arka ayaa layidhi ama uu daawaday goosgooska filimka Dheera Veera Sooran oo goordhow lasoo deyi doono. Filimkana filimada wuxuu kamid yahay oo feestada Pongal la daawan doono, saaxiibayaal, oo Tamil Nadu ay ku xarakay doonaan. Marka Chiyaan Vikram wuxuu leeyahay feestada Pongal ma dhaafayay, maalmahan waa iga jiiftaa, marka waxaan rabaa inaan kala kiciyo aflaamteeda, saaxiibayaal, dhanka tiyaatarka. Sidaa darteed marka filimkan goordhow ayaan arki doonaa goosgooska filimka oo laga soo dayi doono filimka Veera Dheera Sooran ba qeybtiisa labaad, saaxiibayaal. Kuley December meelahaas ayaa goosgooska la sugaya in lasoo daayo. Teaserna waxaa lasoo deyi doonaa maalmaha soo socda, berri ama berri dambe ama isbuuca hadda, isbuuca dambe noo bilaaban doona, ama berri ama berri dambe teaser inaa ka helna waa laga yaabaa oo bahalkii xilliga Diwaaliga loogu dabaaldegayo, saaxiibayaal. Laakiin waxaa rasmi ah filimkan in lasoo gebagabeeyey shaqadiisa, saaxiibayaal. Asxaabay, muuqaalkeen halkaas ayuu ku egyahay. Idinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.